Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay inay xabad joojin ka dhex sameeyaan, islamarkaana ay kala qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa la kala baxay Badbaada Hiiraan iyo Kacdoonka Hiiraan oo isku horfadhiyey xaafadda Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne. Odayaasha ayaa sidoo kale ku guulaystay inay furaan waddooyinka gudaha magaalada Beledweyne oo ay ku xidhnaayeen dhagxaan fara badan, waxaana haatan dib u furmay dhammaanba isku socodka gaadiidka, dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Xaaladda maanta waa mid degan, waxaana ciidamada ka soo horjeeday Hirshabeelle oo ay kala hogaaminayaan Jenaraal Xuud iyo Korneyl Nuur Dheere ay kala degan yihiin goobo aan kala fogeyn oo ku yaala xaafadda Ceel Jaalle, sida garoonka kubadda cagta ee Laqanyo iyo halka lagu magacaabo Sarta Jacaylka. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa subaxnimadii maanta waxay toogasho ku dileen qof shacab ahaa oo ku sugnaa afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaala xaafadda Nuur Xawaad, kaasoo lagu magacaabi jiray Faarax Suuga Waasuge, waxaana rasaasta marxuumkaasi uu ku dhintay kusii dhaawacmay qof kale oo shacab ah. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.